Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodob gaar ah aan ku falanqayn doono askari ka soo shaqeeyey howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo dilay wasiir ka tirsan dowladda Uganda. Wilson Sabiti oo ah askari ka tirsan ciidamada Uganda ayaa toogasho ku dilay wasiiru dowlihii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo xiriirka wasaaradaha ee dowladda Uganda, Charles Okello Engola. Warbaahinta dalka Uganda ayaa qoraysa in Wilson uu Soomaaliya kasoo shaqeeyey muddo dhan sanad, sida ay kasoo xigteen saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca dalka Uganda, UPDF. Toogashadan ayaa ka dhacday guriga wasiirka oo ku yaala deegaanka lagu magacaabo Kayanja ee duleedka magaalada Kampala, waxaana toogashada looga shakisan yahay inay la xiriirto xaalad maskaxeed oo askarigani uu wajahayay. Kaaliyaha wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa sidoo kale ku dhaawacmay toogashadan lagu dilay wasiirka, iyadoo askariga dilka geystay markii dambe uu isku toogtay meel u dhoweyd halka uu falka ka dhacay, sida ay booliisku sheegeen. Cornel Akiki oo ah ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka Uganda ayaa sheegay in Sabiti oo kasoo jeeda tuulada Mubali ee degmada Kabarole la geeyey Soomaaliya intii u dhexaysay sanadihii 2020-ka iyo 21-kii, isagoo qayb ka ahaa howlgalkii Midowda Afrika ee AMISOM. Sabiti ayaa la sheegay inuu haystay darajada ugu hooseysa ee ciidanka militariga dalka Uganda, balse waxaa doortay madaxdiisa si uu u qaato koorsada saraakiisha dhexe ee shaqaalaha militariga. Markii uu koorsada dhammaystay bishii Febraayo ee sanadkan, waxa uu ku laabtay guutada ilaalada ee deegaanka Bombo ka hor inta aanan la geynin deegaanka Kayanja si uu u ilaaliyo wasiirkii geeriyooday. Cornel Akiki waxa uu qiray baahida loo qabo baaritaano caafimaad oo maskaxeed oo badan oo la marsiiyo askarta si looga fogaado dhacdooyin la mid ah kan hadda oo dhacay oo kale. Waxaan leenahay waa hoos timaada maamulka sare ee adeegyada caafimaadka, taasoo bixisa la talin iyo hagaajin, laakiin waa inaan dadaal dheeri ah gelinaa si aan u hubinno caafimaadka askarteena kasoo laabata meelaha dagaaladu ka socdaan, si aan uga fogaano falalka noocan oo kale oo laga shalayn kara, ayuu yidhi. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey inoola joogtana, sii share garay muuqaaladeenna si ay u gaaraan saaxiibo wanaagsan sida idinka oo kale. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.